Habeeniyo dharaar hadallada dhisnaa, afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaamina hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa weeganaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasawnaa darta wagnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka, waanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa maanta barnaamijka noogu ah marti abwaan weyn, fanaan weyn, mulaxamayste, taariikhyahan, Ustaad Axmed Naaji Sacad. Welcome, kusoo dhawow TV-ga qaranka Somaliland.
Aada baad umahadsan tahay walaal Caasha Luul, adiga iyo howlwadeenada ee telefisyoonka Somaliland ee ku yaal London. Marka aada baan maanta u faraxsanahay inaan istuudiina imaado oon dadkana wax xusuusino waayo waayihii hore, maxaa yeelay dhe walaalaha yaga Somaliland waa dadkaanu runtii fanaaniinta markay noo yimaadeen, walaalaha Hargeysa, Xamar noo yimaadeen oo wax badan aan ka faa'iideysanay xagga heesaha qaaraamiga iyo qaacigii hore.
Si wanaagsan.
Ka faa'iideysanay aada iyo aad.
Waa maasha Allah. Kolleyba dad badan baan ogahay inay markay ku arkaan shaashada ka arkaan ay shaahooda iyo saloolkooda soo qaadanayaan oo si fiican usoo fadhiisanayaan. Bal waxoogaa taariikhdaadii, iyadoo ay fara badan tahay oo aan barnaamij kaliya lagu soo koobi karin, in yar baan rabaa inaad u iftiimiso bal halkaas fanka kasoo bilowday iyo shaqooyinkaagii faraha badnaa ee kala duwanaa ee aad fanka ka haysay.
Anigu runtii walaal waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Xamar. Yaraantay markaan iskuulka qur-aanka ka soo baxay, iskuul kale waxaan baranaynay markaas af Talyaani, af Carabi, weli luqada Soomaaliya xataa lama qorin waagaas. Markaa oo aan weli xorriyadda la qaadan.
Ayay ahayd.
Waan yaraa, fanka aad baan u jeclaa. Waxaan tegi jiray meelaha xisbiyada sidii Leegadoo kale ka furnaa wagaas iyo Digil Mirifle, Via Roma, xisbiya Digil Mirifle la dhihi jiray iyo xisbiyada iyo Liberaale iyo xisbiyada wadanka markaas ka furnaa iyo Banaadir Saanuu la dhihi jiray, meelaasaa tegi jirayo.
Furnaa. Soo dhegeysan jirtay.
Markay Ha ayaan fanka dadka iga horeeyey ayaan gudurmaan u tutumi jiray oo Leegada heesaha ka qaadi jirnay oo Axyaa Wadani halkaasaan kusoo barbaaray oo fanka kusoo bartay. Kadibna koox waxaan ka mid noqday kooxaha markaasiti Soomaaliya, kooxda Banaadir ayaan ka mid noqday. Waxaan jiray markaas idaacadda, idaacad un baa jirtay, telefisyon ma jirin, iyo tiyaataroo la dhigayo riwaayadaha Banaadiriga. Banaadirigaa la dhigi jiray, heesa heer Xamar iyo heesa Hindi baa markaas Oo la bedeli jiray, af Soomaali lagu bedeli jiray.
la qaadi jiray.
Kooxdaas marka Raadi Muqdisho waxaa jira marka maalinka Axadda, Jimcaha mehen meesha waa isticmaar baa haystay.
Waxaa haystay Isticmaar baa haystay.
Maalinta Axadda waxaa jira barnaamij la yiraaho Luga Baxsi. Barnaamijka Luga Baxsi micnihiis waxay ka dhigan tahay Axadda lama shaqeeyo, galabtii barnaamijkaas Luga Baxsiga ayaa la maqlayo, heesa cusub laga soo saari jiray. Anigu 63-dii waxaan ahay dadkii lugu oo idaacada ka soo baxay oo barnaamijkaas Luga Baxsi baan ku soo baxay.
Baxay. Luga Baxsi.
Tii heesa hirgalay oo kale hadda fanaaniinta waaweyn oo ka soo baxeen oo kale.
oo kusoo Baxeen.
Waagaas waxaas ahay barnaamijka Luga Baxsi.
Luga Baxsi kaasaad kusoo baxday.
Idaacadaas markaasaan galay. Kadibna koox yaraan samaystay oo Naji Orchestra la dhihi jiray. Kadib waxaan samaysanay Gemini Seven, koox la dhihi jiray af Talyaani.
Haye.
Markii xorriyadda la qaatiyo kacaan ku dhashayna, waxaa la yidhi wax waliba hada
Jaan qaadaan.
Waxaa afqalaad dhan ha laga dhaafo.
Af Soomaali ha laga dhigo wax walba.
Koox waliba. Markaasaan kooxdeyda waxaan ka dhigay Shareero.
Shareero.
Shareeradan la tumayo oo dhaqanka ah Markaas waxaa jiri Kooxa dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxa Horseed, Heegan, Asluubta.
ayaad ka dhigta.
Markii kacaanka dhashi, xataa wasaaradaha dalka waxaa tahay minister del esteri, minister informazione, rugta ganacsiga waxaa la Camera di Commercio, wixii dhan waa la Waa la bedelay.
Waa la bedelay. Waa la Af Soomaaliga laga
Waxaa laga dhigaa meeshii Camera Commercio waxaa laga dhigay rugta ganacsiga. Wasaaradda minister informazione waxaa laga dhigay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha dibadda may ahayd minister esteri. Wax waliba waa la qarameeyo.
Waa la dhaqameeyey, waa la qarameeyey, waa la bedelay.
Ha, marka Waxaa anaka Raadiyo Muqdisho iyo xoogga dalka iyo kooxa intii fiican waxaa laisku keenay Waa Beri baa laga dhigay.
Waa si wanaagsan. Laga dhigo.
Oo halkan nasiib daro nala fadhiso fanaanada Sureer.
Sureer baa halkan
Sureer oo fankii Ka fadhiisatay baa Kooxdii Sureer Axmed oo iyada iyo Maxamed Xuseen gitaaran u tumaayey ninkeedi.
ka fadhiisatay. Sureer Axmed. Xaaskii.
Halkaana waan ka salaamayaa isagii caruurtiisa.
Aad iyo aad. Wala hadda aynu halkaa ku hakisano hees banaadiriya baan rabaa inaad ku furto maanta.
Hees Banaadir waxaa jira.
Calaf waa xumaada.
Calaf waa xumaada wata.
Heestaasaan rabaa.
Adigu ma dhalin Caasharuun markaan heesayo.
Haye.
Cariiri waaye cirka iyo dhulkee, caddeemidiiga xarootee, calaf waa xumaada, ceeb male. Cariiri waaye cirka iyo dhulkee, caddeemidiiga xarootee, calaf waa xumaada, ceeb male. Cadaawadeyne waxay ku calool fayooyihiin inaanu caloone, adna iiga cararte. Cadaawadeyne waxay ku calool fayooyihiin inaanu coloone, adna iga cararte. Cariiri waaye cirka iyo dhulkee, haddee mid iga carootee, calaf waa xumaada, ceeb male.
Wakaasaa calaf waa xumaada. Heestaas maxay ku timi? Yaase lahaa midhaheeda, laxankeeda? Bal dad badan baa iga soo codsaday.
Waxaan Xamar markaan joognay, abwaaniintu meel bay isku imaan jireen oo abwaanka wixii keenabo waana la imaan jiray. Waxaa jooga Aweysgeedo, Allah u naxariistee, Cali Ismaan Daroog, Doctor Raafi, Macow Awdiin, ragga. Heestan waa qaaraamigii Banaadir. Heestan waxaa calaf waa xumaada Doctor Raafi iyo Cabdiqaadir Nuuraani iyo Riwaayadda Soomaya waxaas ayagaa ii keena.
Nuuraani. Isku Keenkeen.
Markaasaan anigi waxaan ka heesi jiray tiyaatarka. Ani iyo Allah u naxariistay Faadimo Qaasi.
Allah ha u naxariisto.
Marka ayagana wax koray ka jiraayeen. Waagaasaa soo baxday oo Doctor Raafi iyo Nuuraani iyo erayada ayagaa lahaayeen, anigana muusigii waxaan raaciyaa.
Ayaa lahaayeen. Aad raacinaysa. Marka waa qaraamigii Banaadiriga.
Aweysgeedo waa samey jiray heesaha ina badan oo dhan iyo Macow Awdiinle. Erayada tan waa tii Banaadiriga.
Waa si wanaagsan, waa aqoon noo korodhay.
Kaas.
Ha, maanaan garanaynin.
Inaad ogaataan waay.
Ha, marka inaan ogaano annaga iyo dadweynahaba waa loo baahan yahay.
Wixii fiican Waa la iskaashan jiray oo meesha.
Haddaba waxaynu soo noqonaynaa qaraamigii kale.
Waynu soo kala celinaynaa gaadhiga. Banaadir baynu markii hore u baxnay.
Kii waqooyigaan keenaynaa.
Kii waqooyiga.
Waa run.
Iyo dhankaa iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Iyo Soomaalidii hore oo dhan ayaynu keenaynaa.
Waa run.
Bal hadda Laylaay.
Waxaan markii walaala Hargeysa noo yimideen aad baan uga faa'iidaysanay. Waxay noo keeneen qaaraami, heesihii qaaraamiga ah oo qaadaya Kuluc, saaxiibkay Kuluc, Allah waa salaamaya.
Ilaahay Caafiyo,
Ilaahay caafiyo. Ismaanka Cawlo, Allah u naxariisto.
Allah u Allah u naxariisto, haa.
Maxamed Yuusuf iyo Maandeeqoo joogto waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Iyo Baxsan oo haddana intaan ka salaamaya. Waa badnaayeen fanaaniinta walaalaha Hargeysa. Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto, haa, waa badnaa.
Aad iyo aad markay noo yimaadeen wax badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ah heesa badan way laylaydaa ka mid ah, Jacaylkii Saylac baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaaraamiyaashii hore, Hidiyo Hidi baa ka mid ah.
Hidiyo Hidi, haa.
Marka teen ku qaadaynaa ma Hidiyo Hidi baa
Hidiyo Hidiyo inoo qaad.
Hidiyo Hidi waxaan wuxuu ahaa waa dhaqan oo walaalaha iyaga reer waqooyi
ay lahaayeen.
Dhaqan buu ka soo jeedaa. Laxniga marka markaan waraystay saaxiibkay Cali Sugulle, Allah isagana Allah caafiyo.
Allah Caafimaad ha siiyo.
Saaxiibkayga Cali Sugulle ayaa sameeyeen.
Cali Sugulle, haa.
Iyo marka markuu isticmaalka joogay Ingiriiska, hees wadani ninkii qaado waa la xiraya ama oo gubaabina. Marka heestaan siday iyo wiila waxay ku sameeyeen gabadh iyo wiil caashaq bay ka wada dhigeen.
Ha, waana
Laakiin waxay u socotaa wadani weeye. Marka gabadh iyo wiil baa qaadaayeen markaas Maandeeq iyo waxay gabdhi ka iyo sidaa maqlay iyo Kuluc iyo iyo gabdhihii kale iyo markaasay dhahayeen gabadhaa waxay dhahaysaa diyo hidiyo hidiyo wax waaye sidii hordhac weeye mogtahay.
Ayay wada
Marka gabadhii baa bilaabayay. Wiilkay rabtaa inay gubaabiso. Maxay leedahay marka? Waxay leedahay: laacayo hinqaaday hirbay, laacayo hinqaaday, ilaa cabay baxo handadayo, haddana waayayo hakaday. Waayayo hakaday, halyey waayayo hakaday, haween baan ahoo habraaday, hiliyo midna hooma galo iyo hidi hidiyo hidi axidi iyo hidi. Intaas markay tiraahdo, micnaha hadda waa inaan dadku u sheegnaa.
Waa run.
Laacayo hinqaday, hir bay laacayo,
Ha, hinqada, ha.
Hilaac bay baxo handaday. Dad waxba haddana Haddana waayo waxaan rabaa istiqlaal, waxba ay handadaya.
Fahmayeen baa laga yaabaa. Waayo.
Haddana waayo hakada, haddana waayo hakadayo, haween baan ahoo habraday, hiil iyo midna hoo ma galo.
Karo.
Hadyey waayayo aawa hadyeygi. Haween baan ahaa hiil iyo markaas asaa jawaaba waxaas leeyahay isagana ma seexan baa kuleeyahay, anigana waa kula wadaa buu leeyahay hawsha.
Hiil iyo midna hoo ma
Waxaa leedahay: awadaa maledo hurdada, awadaa maledo umagagibay horkacay, hawshaada ma soo hargaalo. Awadaa maledo hurdada, awadaa maledo umagagibay horkacay, hawshaada ma soo hargaalo. Iyo hidi iyoy axidi iyo wiilka waa u jawaab waxaa sida anigu ma ledo hurdada awada umaagaagi bay horkacayo, hawshaada waana hayaa weye, xornimadii waan raadinayaa.
Laakiin de ma cadaysan karo.
Ma Ma bareeri hawada malado, hawshaa malado oo yani markaas iyada waxay leedahay: kula qaybsada hawshaan, kula qaybsada oo haraadkan kula qaba, ee anigu waan kula hayaaye, adaan hagaajinay iyo hidi iyo axidi iyo hubsi.
Bareeri karo.
Anadoo hubsito hadiyey hawraarsame hadal goobeed ihoyo adiguna ihano iyoy hidi hidiyoy axidi. Kula qaybsada hawshaan, kula qaybsada oo haraadkaan kula qaba ee anigu waan kula hayaaye adaan i hagaajinayn. Heestan way badnayd, mugtahay. Marka siyaasad bay ahayd, maaha gabadh, laakiin waxay isu jawaabayeen say u fahmin.
Ha, waa loo Waa loo Waa loo hoosgelinaya, waa loo quusinayay.
Waxay hoosiis buu ahaa. Waa loo hoosgelinaya. Marka heestan waa dhaqanka. Kabacdi waxaa laga dhibay, waxaa laga dhigay marka caashaq iyo Qofba meel buu la kacay, sida hadaad ogeed.
Dhaqan bay kasoo jeedaa. Qofba meel buu la kacay. Waa.
Haddaa waxaa leeyahay way halbaan lahaa adduunya, halbaan lahaa oo hashii qororba la tegay oo hadhuub madhan baan sida, yani gaaladii baa la tageen heshaan allaha.
Tiina way kaxaysteen.
Dadkii wadanida arag, wadaniyiinta arag, ilaah baan kugu dhaaray. Heesaha la qaadi jiray arag. Kadib baan waxaan ka dhignay heesihii baanu bedelnay, waxaan ka dhignay marka qowlo qarqaray roobka, qowlo qawanaantaydu arkaaye qudhay daba siyaasay ahayd hataa iyada.
Qudhayda xaggaan dhiga.
Hade markaasaan ka bacdi bedelnay oo heesihii dhan. Markaas heesihii dhaqanka baadiyaha markii waxay ahayd ilaa Saylac ilaa Jabuuti
Waxa inagu sidan aynu u qaadanaynay haddaynu Soomaali markaa Soomaalida berigaa joogtay aynu nahay.
Laakiin waxaa leedahay gabadha gabadh baad caashaq bay noqotay, haba hooyadeedii meel dhisaysiyo inay gabadha aqal geliso.
Oo nin u aroosto.
Nin u aroosto, ilma adeer iyo waxaan isku guursan jiray, mugtahay. Iyada mid kale jecleed. Markaas hooyadeed waxay aragtay isla kan wuxuu ahaa hees gabayga, waxaa ahaa heesa hidda oo dadka isku dhiibi jireen waagaas. Markaas hooyadeed bay aragtay iyadoo qoraxda taagan oo aqal Soomaaliga dhisayso oo rabaan inay iyadoo ogeen Nin u geliyaan iyadii aabaheed.
Nin u geliyaan.
Marka hore waxay marka gabadha waxay leedahay markii hooyadeed aragtay oo maalin walba qoraxda taagan. Kale Allah hooyaday way caloolaay, hooyaday cawsalool ma samaysateen oo cadceedda isuma dhigteen, ani caloo shay iday ogay diyoy didiyoy axidi. Nin laa gudba ustur dheere, nin laa gudba oo aroos nin gala hargala ee aroori anaa ku hadhay wiilkan adeer waxaa ka dhacay oo miyaan xidhaa ustur dheere, miyaan xidhaa dhaxaliisana halaabku gur abahay qudha maanka jari. Dadkaan ufasirno ustur dheer, Xaashaluul.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inay garanayn ustur dheer waa qori oo waagii Ingiriiska Lala dagaalamayo ustur dheeraa la dhihi jiray.
lala dagaalamayo.
Hadda waxaa la dhahaa hees qoryaha hadda loo bixiyo akeyga.
90 magac bay hadda leeyihiin oo ma garanayo.
Ustur dheeraa la jiray. Nin baa gudbada.
Kaasun baa bixi kara, badbaadi kara.
Ayaa gabadhii waxaa la dhihi jiray qori iyo xoolaa la geey jiray. Markii gabadha la doonayo.
Doonayo.
Nin laa gudbado aroos nin kalaa hargala. Aroorisa anaa ku haray.
Anaa ku haray.
Qori aan dhiga male buu yiri meeshii.
Waxba ma haysto.
Marka fiira dhaqanka saasaa lasoo hoosgeli jiray. Marka heestan oo hidiyo hidi eh walaalaha yaga Jabuuti hab kale u qaadan ayaga. Mirihii waa isla egyihiin. Marka haddaan dhaho halkan waan dheelmada intaa waan dheelma dhayahaydan ka jeclaa waan dhaqaaqay haddaad i tiri dhagar islaam baan soo maxay ka dhigeen?
Aygaan ka jeclahay waan dhaqaaqay haddaadi tiri, dhagar islaam baa soo duwa. Allahu baari. Way adduunya albaan lahaa, adduunya albaan lahaa, oo hashii horor baa la tegay, alla hadhuub hadhan baa sida. Tii bogaygiiyo beerku tabay, bogaygiiyo beerku tabay, berya maarago waan bukaa, baadi doonkeedaan hayaa, uma badheedhe waan baqa. Allahumani hab kalaan qaadayaa heesta waxaan dhahaa beerku tabay, bogaygiyo beerku tabay, berya maarago waan bukaa, baadi doonkeedaan haya, uma badheedhe waan baqa.
Waxaan ku kala bedbedelaya.
Waa firi, waxaa nooga timid dhankan Jabuuti iyo
Soomaaliya.
Dhaqankii baan aroori jirnay. Iyo waxaa jira hees la yidhaaho oo laga qaadi jiray oo Jabuuti ilaa Saylac ilaa halkaas oo haddaad maqasho ma ogi odhan. Waa gabar suldaan dhalayo, sanibay ku rudaay. Soomaalidii hore Soomaalidii hore arag, gabadhii dhaqan baa lagu doonanayay iyo murti iyo gabayo.
Soo sasabaya.
Filmasi waqooyi waxaan ka faa'iidaysanay aan ku sheegaa, yacni suugaan baa laisu dhiiban jiray. Waxaa gabadhii baa la doonanaya, waxaa leeyahay waa gabar suldaan sanibay ku rudaay, habo sanibay ku rudaay, waa la soo sasabayaaye. Hobaalay habo, gabadhuna macoomaaye, ooduna macadaad baaye. Hobaalay habo, odayadu maciisaaye, dumarkuna macilibaaye. Hobaalay habo, ama ooda naga guraye, ama eyda nagu diraye. Fiiri, gabadhii suldaanka waxaa iska dhaleen Bax Celi iyo Ciise ayaa iska dhaleen.
Gabadhii suldaan ku dhahay.
Haa. Marka aniga heestaaneti aniga ma sameynin, dhaqan aan ka soo guuriyey. Waan cusboonaysiiyey bis, waxaan maaragt inaan dadka xusuusiyo. Marka qaar waxay u qadeen, oo Ciisaha maxuu sheeganayaa iyo Bax Celi? Maya dee, gabadhii baa Bax Celi iyo Ciisaha iska dhalay.
Waa dhaqankii dhulkaas dee Jabuuti.
Waa Ama oodanaga gura ama eyda ama gabadhana siiya.
Nagu dira.
Marka wixii baan dadka dib
Usoo cusboonaysiisa.
Ayaan usoo cusbayna xusuusinaya.
Daboolka ka qaada, waa xasuus.
Wax hore aan ayaga ka maqlay waay halkaasi.
Adigu Aad ka soo guurisay.
Ha, marka inaan dadki hadda ma garanayaan in loo sheega waayo marka.
Waa run, waa run. May waa si wanaagsan.
Yani Gabar la raadsanayo waayo obaalayaabo axada gabaati guddooma, gabaatigii baanu sidnaa, wixii baanu sidnaayo, gacaladeedii baa geedka hoos fadhiyaanoo.
Waa arrimo dhan weeyaan.
Malaha hees dhan wey marka.
Axmed Naaji.
Sidaasaan u xusuusin jirnay.
Waa si wanaagsan.
Dadka rabna inaan u sheegno.
Waa si fiican weeyaan.
Dhaqanka.
Riwaayado badan baad samaysay. Intaad adigu kooxahaagii aada lahayd, imisa ayay u malaynaysaa inay ahaayeen riwaayadahaad samaysay?
Wallaahi aniga horta kooxda Waa Beri ayaan ahaa. Raadi Muqdisho ilaa kacaanka markuu dhashay ilaa hadda waxaan ka ahaa qaybta music ayaan aniga xukumayay iyo soo saaridda markii Octoobar la gaaray iyo markii madax timaado wadanka, isudubaridka barnaamijka. Xataa arday markii occasion jiro, Octoobar oo kale ama madaxweyneyaal ay imaanayaan oo iyada ku shiri jirtay, shirar oo isdaba joog oo madaxda imaan jirtay.
Markii gabdhaha iyaga Sureer waata waa joogtaa, waxaan ku soo jiri jirnay gabdha iyo wiilal Jaamac iskoolada sanawiga, iskoolka oo dhigtaan oo iskoolka sare oo agtaan Jamaal Cabdinaasir iyo waxaa iyo waxaan ka soo qaadan jirnay gabdho iyo wiilal oo hadda qaarkood madaxay weli ayaan iyo ubaxii kacaanka iyo ya waa beriyaan ka tirsanaa. Waxaan ahay qaybta musiga ayaan madax u ahaa.
Madax u ahayd.
Iyo soo saaridda barnaamijka tiyaatarka. Nin la arka qayb buu haystay.
Waa run.
Qayb ciyaartooyda folkloorka dad baa haystay, abwaanada markay shirayaan oo gabayada riwaayadaha soo saarayaan dadkii la xafidsiinayay. Anugu heesaaga iyo muusikis dadka fanaaniinta wax tuma iyo heesaaga ayaan qaabilsanaa anugu dhankaas. Marka koox gaarna waa lahaa oo la dhihi jiray Shareero iyo koox Jamil Seven Banaadiri. Koox baan qabay gaar ah. Markaan shaqada ka soo rawaxa dowladda, habeenkii kalena aan tagayo meel baan lahayn oo heesaha riwaayadaha Banaadiriga Aweys Geedo iyo ayay samey jireen erayada iyo hadba wixii qisab wado. Markaasaa Faynuus Sheekh Daahir iyo Qalanjo iyo ayagoo ka tirsan Waa Beri.
Ayaa haddana dhinaca kale
haddana markii ay soo gutaan howlahoodii iyo Sureer iyo Saado Cali iyo dadka markay waxooda soo gutaan ayay Tii Banaadirigana waa wadaan.
Ha, shaqadooda soo dhamaystaan.
Tanna ninkii hayo riwaayada wadane way ka qayb geli jireen. Maxamed Cali Kaale, Allah naxariista, wuxuu keeni jiray riwaayada. Taasna waa xafideeni. Waanu ku jirnaa.
Waa sax.
Kulli wixii riwaayadaha arkaysa oo hadda la dhigayo dhankaasna waan ku jirnaa. Markii noo baahdaan waxaa inta ku fiican oo wanaagsan ayaa lagala soo baxay.
Aa lagala soo
Marka riwaayada oo gaar aniga sameeyey waxa waaye afar ama shan ma ka badno oo laakiin tan aan ka qayb galnay Oo walaalaha iyaga dhigayaan oo fan abwaaniinta Kaariye iyo Cabdi Maxamuud iyo Cali Sugulle iyo riwaayada badan ay keenaan oo yaa dadkaasna maaragtay waa ka qayb geli jirnay.
ayaa ka badnaa. ay dhigayeen. Allah ha naxariisto. Si wanaagsan.
Dhan kasto maalin bilka waxaan keenayna riwaayadan, bilna Banaadir, bilna riwaayada kale Soomaaliya. Haddana walaal Hargeysa noo imaanayeen, waan la shaqeynaa hadday noo baahdaan, qalabkaanu siinaynaa waxbaan. Dad waxaan ahayn fanaaniinta dad walaala oo isku xiran.
Ayaa ahayd.
Ilaa hadda markaan is aragno Ha, meel Soomaali af Soomaali lagu hadlaayo ayaan anaga diyaar u nahay.
Waa isku soo baktaysa. Alla nabad ha ka dhigo.
Waxii naga soo nalaga baado talo wax waliba diyaar baanu nahay.
Ha, haye, waxaynu qaraami baynu halkaa kusoo isku soo labrognay. Bal hadda banaadirigii baynu ku noqonaynaa. Banaadirigii amar ay haystaa.
Riwaayadaha heesaan dhan aan qaadayna Banaadir riwaayadaha ku jirta ogta qisa
ayay ku yimaadeen.
Amara ihaysta meel aada waaye inantii i aamintay waa iga uur gadoontee axdigaan anaa oofi waaye axdigaan laheene anaa oofi waaye iimaan la'aan ehel waa ku ilowsaaye. Axdigaan laheene anaa oofi waaye axdigaan laheene anaa oofi waaye iimaan la'aan ehel waa ku ilowsaaye. Uurkee arwaaxii male waa agoome amar eebba soo idmaymaa aan ogaa karaaye.
Arwaaxii male waa agoome, amar ibasoo idmayma nuga kalaaye digaane, anaa oofi waaye digaane, anaa oofi waaye iimaan la'aan waa ku ilowsa. Aniga adoogeed ogol ii ahaaye, aniga adoogeed ogol ii ahaaye, ma ishaaranen inankan kale oo aroose digaan leheene, anaa oofi waaye digaan leheene, anaa oofi waaye iimaan la'aan waa ku ilowse aaye, iimaan la'aan waa ku ilowse aaye. Heestan waxay riwaayadan sameynay wiil oo Yurub soo aadayo. Itaaliya meelahaas. Gabadh ajnabi ayuu jeclaanaya oo caddaane. Isagana gabadhii in adeertiisna waxay joogtaa Xamar, way sugaysaa. Gabadhiina way soo xumaysatiina ma helin. Xamar uu yimid, gabadhii oo la guursaday ayuu yimid. Markuu xagga isaga lagu ogaaday inuu gabadh kale ajnabi guursaday oo caddaana. Markaas waxuu leeyahay, amar ay haystaa ninkii gabadhii, amar ay haystaa, meelaan aada waaye, amar baa igu dhacay. Amar ay haystaa, meel aada waaye. Inantii is aaminay waa iga urga doontay, gabadhii aan fiicneed niyadeeda meel kale ay gashay. Ee axdigaan lahayn, axdi baan lahayn. Waa qirtay, anigaa oofi waaye. Iimaan la'aan aa i gashay, ehel waa ku iloso, ehel waa dadkii.
Waa dadkii.
Gurigaaga markaad hadda tagta ama ku dhalatay, iimaankii baa iga baxay oo ehelkii dhan baan iloobi kulaa. Ee adoogaas horta ama ii ogolaay ma ishaarana kulaa inankaan kale oo aroos, wiilka kale aroos ma ku jirin meesha. Waxay gelin waayaa dadkii baan hanuunin, waxaan leeyahay Banaanka maya, maya, ajnabi maya, reerkii baa joogaan dee la soco.
Hanuuninaysa. Ha, sax sax, si Intaad Axmed Naajiyow Intaad heesaha soo sameynaysay eed fanka kusoo jirtay, muddo aad iyo aad u dheer bay ahayd.
Taas waa ujeedada. Ujeedada saas ay.
Intaasoo dhan qisuun baad soo sameynaysay, ama mid kugu dhacda adiga, ama mid lagula yimaado, ama midaad wacyigelin oo dadka ka dhex abuurtaan. Adiga qiso kuu gaar ahayd oo aad ama riwaayad ka samaysay ama aad hees ka samaysay ma jirtaa?
Wax badan fanaaniinta markii wax ku dhacaan waa sameeyaan runtii. Heeso badan oo aniga sameeyaa jira oo qiso igu dhacday kulli ka sameeyaa.
Qisooyin badana.
Waa jiraan, ha. Iyo wixii hadba mujtamaca ku dhaca iyo Mujtamaca wixii ka dhaca hadba aan kasoo qaadanayna.
Idin muuqda, sawirkii aad ka qaadanaysay. ka sameynaysa Sawirka kasoo
Fanaanka saas waa jira, iyo dalka xataa meeshuu maraya siyaasad ahaan, wadanka meeshuu maraya.
Wax wada ha sawirka.
Fanaanka waa saas, abwaanka waa wax waliba ha bas ama qiso qof kale ku dhacdo kaaga sheekey, waxaan rabaa oo saaxiibtiin ama gabar ama wiil, waxyaabahaas fanaaniinta waa lagu ogyahay.
Abwaanku waa sidaas, si wanaagsan weeye. saasaa jirta.
Ninkii fanaanka hadda waxaad ugu sheekaysid ujeedadaas uu maraya.
Wanaagsan. Wajiha waa run, inuu isaga iska maro iyo inuu dad ka qof ka maraba.
Inuu dad kalena Waa run, ha.
Ha, waa si wanaagsan weeyaan. Waa loo baahan yahay. Heesihii qaraamiga ahayd baan kusoo noqonayna. Haye, wiilo iyo heeso kale noo balbalaadhay, ma garanayo anigu kulley laftarkaygu.
Heesta waxaa hadda waxaan qaadi Waxaan qaaday wiilo, waxaan ka horeysiina qisadii Saylac ka dhacday, waa ogtahay. Gabadhay wiilka oo maqnaa doonta raacayo sugaysa oo Ha, waa ogtahay Saylac oo heesta caanka aheed oo taasna waxaan ka sameeyey clip.
Haamuliyo iyo
Laakiin anigoo doon fuulo, gabadhiina igu sugaysa badda.
Haye, baad ka samaysaa?
Ha.
Wow.
Waa yaal clipkaas. Marka waxaan leeyahay waatuu yarka doonta fuulo oo iida lees oo wiilka xagaayihii doonta ku jabaysa badda. Mumbay asoo jiro.
Mumbai jooga.
U imaanin Saylac u soo socday, gabadhiina sugaysa.
Ay ku daashay, badda u fadhiday.
Badda u fadhidaa. Markaasa wiilkii baa hadlaya. Qisadaas Soomaalida aad bay badi u yaqaan.
Wada yaqaan, waa run.
Anna waayi kan, adna waayi kan ku dhimanaya.
Duulisay alla gabadhii casayde may garab dhigtay. Gabadhii baa jawaabay, waxay leedahay: Hey, oh, reer Suuri iyo reer Suuri iyo reer Saaxil yimiyey, doonyihii Bumbay, doonyihii Bumbay ma birbaa ku jabane. Saa jawaabaya, wiilka baa jawaabaya, wuxuu leeyahay: Hey, oh, ah. Amba waan jeclaa inaan soo dhaqsado, oh, ah. Jilaajinkiiba jidka igu xayiray. Markaas heestii baa la galayaa. Hobaalin hoba layeyheleyo hobaali kalay hore hobaali hobalayeyheleyo hobaali kalay hore. Balwadaad igu beertay beri horaye, balwadaad igu beertay beri horaye, beerkaygu taal sidii boode hobaali hobaalaye heleyo hobaali kalay. Beerkayga haddii bar lagu jaray, beerkayga hadduu bar lagu jaray, bogsoonaysa kumaan bakhaylahayne. Hobaalin hobaalaye heleyo hobaali kalay muleena. Ballamo adigay u beereheyo, ballamo adigay u beeneeyo, bagaan anna ba shakamahay. Hobaali hobaalaye alla bagaan anna ba shakamay. Qacdaan ku arkaan isqoonsaday, qacdaan ku arkaan isqoonsaday, Qabso waa ku qandhaysnaay obaali obaalayeeleyoy obaali kaalay. Hadduna subaxdii hortay ma kacde, hadduna subaxdii hortay ma kacdo, aniyo hilba haygi kala hooya alla obaali obaalayey heleyoy obaali kalay.
Ya salaam.
Halkaan kuma koobi karno, way badan tahay.
Salaam,
Erayada haddaan kuu sheega qaraamiga waa bad.
Waa bad weeye, lagama Waqtigii baa
Laakiin wakti ma jiro. Mar kale haddii Alla waxaan rabaa waxaan inaan soo celino oon sameyna kooxa jiib oo la dhaho kooxda jiibta iyo jaanta ama kooxda qaraamiga iyo qaaca kabanka.
Bismillah.
Waxaasitian heesahan kusoo Urur aan kusoo cusboonaysiin karno.
Ururiso. Bisinka yaalla wey.
Laakiin taasaan ku tali jirnay haddii burbur ka dhacay.
Burburka dhacay, waa iman doontaa, insha Allah.
Insha
Waa iman doontaa.
Waan filaynaa inaan kooxdii jiibta Iyo jaanta ama kooxdii qaaraamiga iyo qaaca kabanka inaan sameeyaan rabaa.
Waa filaynaa. iyo jaanta. Qaaca kabanka.
Taasaan ku tali jiraa. Iyo haddii Allah idmo waan ku tali jiray ilaa Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariistay, macalinkaybu waa.
Haye.
Allah markuu geeriyooday waxaan rabaa sanad kasta inaan sameeyo fanaan oo sidii Cabdullaahi Qarshe oo weyn inaan la xuso oon sameyno bandhigii Cabdullaahi Qarshe.
Haddii la hayo. Bandhigii Cabdullaahi Qarshe.
Aan rabo inaan Hargeysa ku sameeyo.
Haddii Ilaahay.
Tiyaatarkii baan dhammaaninoo waxaan ku tali jiray inaan xusno heesuhu Cabdullaahi qaadi jiray inta badan oo lagu heesayo xorriyadda oo walaalahayga Somaliland Hargeysa, Cabdullaahi Qarshe qeyb weyn iyo Xuseen oo Faarax iyo raggaas waxaan rabaa sanad kasta inaan xusno.
Allah u naxariisto. Waa si
Cabdullaahi Qarshi inaan xusno, Xuseen oo Faarax inaan xusno, Cumar Dhuule inaan xusno, ya Maxamed iyo Cusmaan Gacal kulli.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Waxaan u baahnaa fanaaniintani Anugu waxaan rabaa inaan xuso, laakiin meelaan ku xusaan la ahay.
Inaad xasuusataan. Maya, insha Allah waad helaysaa, waana fikradaada.
Intaanan Ilaahay anigaa ka soo haray oon qisadoodii la socdaa. Adduunku waxay sameeyaan Suudaanta iyo fanaaniintooda waaweyn, gabayaaga way xusaan, heesaaga fanaaniinta sanad kastay xusaan, sawiradooda lagu soo dhedhejinayo waxay qabteen iyo waxaa xuskii hebel, Xuskii Aweysgeedo saasoo kale, xuskiisa Qaasin Hiloole, Allah u naxariiste.
Hebel. Allah u naxariisto.
Waxaan rabnaa inaan iyo Cabdullaahi Qarshe, Xuseen Faarax, Cumar Dhuule Sanad kastaba waxaan rabnaa fanaaniinta naga horeeyey oo waxna soo baray, Cabdi Maxamed, inaan xusno.
Inaad xustaan.
Waxaasaan rabnaa, walaalay. Marka waxaan rabaa inaan sameyno ani fikraddan, ani iyo Boobe Yuusuf. Boobe Yuusuf baan fikradda ula tagay.
Boobe Yuusuf Caali, ha.
Boobe waa nin yani aad ani isagu saaxiib u nahay oon halkaan waan ka salaamaya oo nin oo suugaanta iyo kuwa yani ku ugu dheer waay.
Allah yaslimak. Ku cimri ha aad ugu dheer, aad ugu Ha, waa.
Insha Allahu tacaala anigoo kaashanaya Maxamed Aadan Dacar iyo iyo Boobe iyo Khadra Daahir iyo Xasan Ganey iyo raggii odayaasha.
Insha Allah. Fanaaniintii waaweyneyd. Allahu
Waxaan rajeynaya inaan sameeyo bandhigii Cabdullaahi Qarshe.
Cabdullaahi Qarshe.
Haddii Allah
Insha Allah way ku maqli doonaan, barnaamijkan bay kaa daawan doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.
Haddii Ilaahay idmo, haddii
Waxaan kuu rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad Fanaaniin badan baa nool, fanaaniin waaweyn oo badan baa nool.
iyo ina Salaamaan Bido iyo Saaxiibadeyda,
Marka kolley adduunka daafihiisay ku kala firaqsan yihiin oo ku kala maaragtay qofba meel
Xataa waxaan rabaa inaan intaa nafta igu jirto Dhoodaan inaan xuso.
Allah ha u naxariisto.
Dhoodaan waa xataa odayaasha bay kamid tahay abwaaniinta.
Allahu akbar.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Wallaahi waa tageen intii badnayd. Inta noola waxaan leenahay Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Iyagaa noo hadhay oo aanu kasii aan noo sii noolo, taariikhdii noo taali weeye.
Waa kaa. Waa kaa.
Insha Allah
Inaan la xuso sanad waliba fanaan.
Waa si wanaagsan. Bal hadda heestaas aynu kusoo xidhanaynaa, Wiilow, oo tiri Cabdilaahi Qarshaa sameeyey.
Wiiloy warsama kuwe shanaye, wiiloy warsama Kuwehe shanaye wiiloy wacadkii habay nahayne habeenahayne wiiloy adna weer xasoo xiirowe. Caisha waxa waaye marka in yar baan ka xasuustaa, ogtahay saan horta xafidi jirna wixii waxaa laga yaabaa inaa eraya islaafiyo inaa laga raali ahaado.
Buloy, buloy, hoy, buloy, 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 hoy, buloy, buloy, allow beelo kaa xijaab. Buloy, buloy, hoy, buloy, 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 hoy, buloy, buloy, allow beelo kaa xijaab. Buloy, buloy, bidhicdii haween, buloy tii lagu boqraay, oy buloy indha bacooraley, oy buloy dhexda baar qabley, oy buloy baardacaar ka fudud, oy buloy baahal aan ku geyn, oy buloy haw beer nuglaan, oy allow beelo kaa xijaab. Buloy adaa beerkayga iyo adaan bogga kugu hayaa, oy buloy bahbah iyo qabiil, oy buloy wax ma biirise, adaa baaruudka adag, oy adaa naacabka baqa, buloy bahal aan ku gayn, oy buloy haw beer nuglaan, oy allow beelo kaa xijaab.
Intaasaynu kusoo xidhanaynaa, ustaad, barnaamijka. Ciddii aad salaamayso, wixii aad fariin ilowday aad raacinayso, haye, waa ku furan yahay microphone.
Wallaahi anigu waxaan salaamayaa horta wixii fanaaniin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kulli iyo wixii qurbaha jooga oo London nala joogo. Maantana sharaf weyn bay ii tahay Sureer oo halkan fadhido iyo Khadiija Khalanja baan rabaa inaan soo salaamo.
Sax. Markaynu imika halkan ka tagno Ayaynu tegi doonaa insha Allah.
Faynuus Sheekh Daahir. Iyo
Khadiija Qalanjo waa u tegi doonaa.
Iyo dadkeennii Halkaan joogaan kooxda halkaanaan ka salaamaya, asxaabtay Saalax Qaasim iyo Akombe iyo way joogaan.
Kooxdii kale.
Dacar waan raadiyey, waxaa la yidhi Hargeysa ku joogaan.
Ha, sax.
Ha, markaan imaaday iyo ina Xudaydi saaxiibkayga Iyo Cali Sugullo oo Abwaankeyga oo nin oo aan maaragtay asxaabtay dhan, fanaaniinta dhan.
Ha, Xudaydi. Dubay jooga.
Gaduuda Carwo xataa markaan tagay Hargeysa aqalka waan soo salaamay.
Maasha Allah.
Aad baan iyo Khadiija Cabdullaahi Daleys iyo Nakruuma oo joogaan oo Ha, asxaabtaydi waaye oo dadkaan isla soo shaqaynay.
Dalays, Allah. Maraykanka.
Xareed Ismaaciil Duniya iyo Ya.
Xareeda Ismaaciil. Nacam.
Raggii waa joogaan, waa Xareeda, Ilaahay cumri dheer Allah siiyo.
Allah siiyo, amiin.
Way badan yihiin oo inaan Intaan ka gaarin oon xasuuso waa in haiga raali.
Intaasaynu kusoo dhamaysanaynaa ama kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Oraahda Fanaanka uu marti noogu ahaa ustaadka weyn Axmed Naaji Sacad. Ilaahay baa weyne waaxida, sharafna ay noo tahay. Waxaa dhanka farsamada noogala noo waday oo isaguna gacan weyn ka geystay barnaamijkan Cismaan Maxamuud Jaamac. Dhammaan iyo anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.